Guddida ururka Dhiidh ee dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag ayaa qaadhaan lacageed oo dhan $10,000 iyo dahab kala wareegay ururka Tusmo iyo Tabca ee haweenka beesha Jibriil Saalax. Waxaana munaasabadaasi qaadhaanka lagu wareejinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, guddida ururka Dhiidh iyo haweenka lacagtaasi wareejinayay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo wareejiyey qaadhaankaasi lacageed qaar ka mid ah xubnaha haweenka ku midoobay ururka Tusmo iyo Tabca.
Xaflad oo ay maanta ku wareejinayaan hablaha ururka Tusma iyo Tabca Jibriil Saalax Qori Jarato uga qayb qaadanayaan qaadhaanka dhismaha wadada Tabca, lacag dhan sida halkan ka muuqata $10,000. Shalay waxaanu tagnay wadadii Tabca oo aan soo indha indhaynay runtii. Iyadana waxaanu geynay adhigii, xoolihii, qudaartii, raashinkii iyo items kaleeto.
Waana hordhici reerkay hamoodina inay u dambayso. Insha Allah wadada waanu dhammayn doonaa. Aada iyo aada ugu mahad celinaya cid kasta oo wadada ka qayb qaadatay, dal iyo debad iyo meel kastay joogaan. Qadar yaroo dahabana waa guddoonsiinayaa guddida.
Waa socotaa wadadu, lacagteeduna waa socotaa iyo maalka iyaguba. Ilaahay idankiina waxaan leeyahay waar nagu dayda, Tabciyay sugaysaa, innaga ina sugay. Marka halkan lacagtaa waxaa keenay guruub la yidhaahdo Tabca iyo Tusmo. Aada uma badna annaga qudhayadu, laakiin waxaanay furihii.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey xubno ka mid ah guddida ururka Dhiidh ee wadada Tabca, waayeel iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo u mahad celiyey haweenka bixiyey qaadhaankaasi.
Waxaan leeyahay hablaha kalena ha kusoo daydaan, dahabka ha keenaan, lacagta ha keenaan. Annagu waxaan u badannahay qurbaha inta badan haddaad dib u raacdaan taariikhda. Iminkana diyaar baynu u wadanahay inaynu waddadii ka shaqayno, xoog iyo xoolo dhinacna inaan u kala hadhin.
Sanqadhihii hore ee baxay ee lacagta qaadhaamada inay maanta ku xigto habaryarahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. War marka waddada qaadhaanka aad bixinaysaan, xusa ninka idinka maqana cagafta iyo sheewasha iyo gandarabiisha wada.
Tusmo iyo Tabca, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay halka ay ka soo saareen uu wax khayr qabo ugu bedelo. Runtii aad waxay dhiirigelin noo tahay oo ragga u tahay oo guddidiyada u tahay gabdhihiinnii inaanu aragno oo lacagtii bilaabay.
Hablaha beesha Jibriil Saalax ee maanta qaadhaanka ugu deeqay dhismaha wadada Tabca, dahabka iyo lacagtaba, waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Jeedinaynaa gabdhaha isxilqaamay ee gartay in waddadu tahay halbowle, gabdhaha ka daqnaday, idinkana waxaan leedahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Jaamacadaha gobolka ka jira dhammaantood iyagana waxaan leenahay kasoo qayb qaata wadadii, dee weyna wada sugaysaa. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin jaaliyadda dibaddu, qurba joogtu, dhammaantood waa.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Dhiidh, xildhibaan Jaamac Jibriil, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, oo iyaguna geestooda u mahad celiyey haweenkaasi qaadhaanka lacageed ku wareejiyey.
Dowladda Sacad mar kasta waanu u sheegnaa $100,000 buu hayabaha Berlin. Mashruuca SDF wadada waxay u haysaa $250,000. Waxaasu malaa idima soo dhaafaan wasiir Sacad iyo Cabdulaahi Abakor. Waxaa meeshii loo baahan yahay inaad timaadaan, cid keentaan. Waxaana rajaynaynaa inaad iskafaytarkii iyo qalabkii aan u baahnayd aada noo keeni doontaan. Dhammaan waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hablahaas qaadhaanka keenaya. Allah idin barkeeyo, caafimaadka iyo caqliga iyo cilmiga iyo caruurta iyo ubadka iyo odayaashaba Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waa farxad hablaha isxil saaray ee gartay in loo baahan yahay inay wax ka galaan hawsha Tabca. Waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allah idin barakayo. Waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen mid ka badan Ilaahay ha idin dhaafiyo. Sida hablahaasi u bilaabeen inay iska soo daba dhacdana waa idinku ducaynaynaa, waana laydin sugaya. Waanu hablaha kalena leenahay maanta laga bilaabo waa dahab bixiso iyo lacag bixiso.
Waddada Tabca, hablaha beesha Jibriil Turwa ee keenay lacagtaa 10,000 kuna, Ilaahay waxaan uga baryayaa in halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba Ilahay ugu bedelo. Qabaa'ilka oo dhan waxaan waxa weeye ama reer Ceergaaba ama reer Sanaag oo dhan waa wax sugaya oo nin walba laga doonayo war inuu waddadaa wax ku darsado. Maaha waddo reer leeyahay ama cid leedahay maaha. Waxaan leeyahay waddadaa.
Waxaa lagu darso hadday qurba joog tahay, hadday qolqol joog tahayba.
Waxaa xusid mudnayd in haweenka ku Midoobay ururka Tusmo iyo Tabca ay maalinnimadii shalay booqdeen dhismaha waddada Tabca, iyagoona halkaasi geeyey raashin, khudaar, xoolo iyo agab kale oo ay waddada ugu deeqeen. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.